Soo noqod wanaagsan, asxaabta igu xiran channelka nagala socotaan, waa Sacdiyo Cook and Beauty. Ahlan wasahlan, asxaabteyda. Galabta maxaa noo wadaa? Galabta waxaa noo wadaa casiriyo ishcalaa eh oo ka heleysaan oo fudud, ilmaha ka helayaan, xaajiga ka helayaan, martida ka helayaan, adiga nafs ahaantaadana aa ka helaysid oo aada u macaan. Marka maasha Allah aan kudhahay, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Alaabtan waxay ka sameeyey, waxaan isku dardaray. Isla socod wanaagsan. Channelka dhameysta, waxaan soo dhigay clipka aan soo dhigay dhameysta. Waa wax yaroo fudud oo gurigaada ku yaala isku dardarsanaysid, aadna u macaan, laabtana ku qaboojinayso. Marka asxaabtay qaaliga, soo dhawaada. Haddana waxaan galaynaa sidaan iskugu soo dardarnay iyo wixii aan ka sameeyey iyo wixii sida inoogu soo dhammaadeen. Soo dhawaada. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta fiyowna Allah u siyaadiyo. Galabta iyo casiriye aan inaba caadi ahaynin oo wow ahaan ku dhahay, maskaxdaada maasha Allah tabaaraka Allah ka heleysaan, asxaabteeda qaaliga. Marka wixii isku soo dardarnay, horta channelka daakeshan subscribe-ka noo saara, like, share, comment, asxaabtiinu si share gareeya. Keekyaa ii macaaday, keegaa cunooya. Marka wixii isku soo dardarana hadda idin tusaa oo waxyaroo fudud. Daawasho wacan, asxaabtay qaaliga. Aada iyo aadna waa idin soo dhaweynaa. Xagga waxaan ku haystaa waxaa waaye bakeeri caano, bakeeri bur, bakeeri sokor, half saliid ah, vanilla carfisada oo buskudka lagu carfiyo. Kaasna waxaa waaye baking powder. Marka kaasna waa baaquliga waxaan ku sameysa lahayn. Marka waxaa u baahantaha afar xabo ukun ah. Afar xabo ukun waxaa ku shubaneynaa, saxaabtii qaaliga. Afartaas xabo ukunta iyo waxaan isku darsanaynaa halfka bakeeriga saliid. Half xataa ma dhamo, half halfkiis waaye. Bakeeriga meesha hoose waaye saliidda. Bakeeri caano ah, caano oo caadi ah, caano daafi ah. Marka caanaha waxaan ku darsanaynaa bakeeri sokor ah. Marka xagga waxaa ku shuba afar xabo ukun, bakeeri caano, bakeeri sokor, bakeeriga salkiisa hoosoo saliid ah. Marka haddana waxaan ku darsanaynaa vanilliyadii ama carfisada. Carfisadana haddaa gadaal looguma daraay, haddaa iskaga dareynaa. Waxaa dhan hal mar aan isku soo shiida, asxaabtii qaaliga. Mashiinkaasa u qaadanaa. Marka burka gadaalaa looga daraa, burka hadda ma lagu daraayo. Horta inaa halaas isku soo kiciyo, waa soo qamiiriyo. Marka asxaabtii qaaliga, haddana waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Keegina haddaan waxaan sameynaa makiinada keega hamishe. Waa inaa wax badan aada makiinada ku warwareejisaan oo aad ku celcelisaa adiga ilaa 7 daqiiqo, 6 daqiiqo, wixii tabartaada, 10 daqiiqo. Haddii kasii badisidna kollaba keegkaaga si fiican aa kaaga soo baxaayo. Keega kullama aad si fiican u garaacdid, waa kullama ee keeg qurux badan oo kala kacsan oo meeshaas kaaga soo baxaa. Saaxiibtay qaaliga, aad iyo aadan idin soo dhaweynaa. Markaad keekyaan garaaconaa, inkastoo aan buubsis geliyey oon yacni ka dhigay si oo dhaqsi u cararsii maahana. Yacni markii adiga aan caadi ahaan aan duubitaanka aan duubay wuxuu ahay 12 daqiiqo iyo 50 mininti, oo adiga 13 daqiiqo oo 10 daqiiqo dhiman. Marka intaasaan soo garaacay keega. Asxaabtii qaaliga, isoo dhawaada. Aad iyo aadan idin soo dhaweynaa, gacmo furug soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad asxaabta qaaliga burkaan ku darsaneynaa, waa ku walaxeeyay, haddana hal maraa ku wada shubay. Waxaan kaloo ku darayaa baking powderkii ama khamiirsada. Kaas waa baking powder. Baking powderkana haddaa ku darsaneynaa sida keega oo noogu kaco oo kor usoo baxo. Maasha Allah, keega waa noo soo dhamaaday. Haddana waxaan soo qaadanaa laba macalka bur kalan gadaal ugu darsaneynaa.
Si oo waxyariis oo iga jilcanayo. Marka hal bakeeri bur ah iyo 2 macalko oo buraan gadaal uga daray, kastoo waxyara oo iga jilcay. Haddana waxaan soo qaatay saxankii aan ku shubi lahay oo dhalada, waxyar saliidaan ku shubay. Geedkaasaan qaadaa, waa ku marmarinaa, maasha Allah. Keekin waxaa marmariyey saliidda saxaanka dhalada iyo waxaa is marmariyey saliidda. Haddana waxyar oo buraan ku darsanayaa, burkaasiiti si igaga dhegin keega. Burka wuxuu ku fiican yahay keega makaaga dhegaayo weelka aa wax ku dubaysid. Haddana keega ku shubaneynaa, asxaabtay qaaliga. Foornadaan gashaneynaa. Foornada waxaan ka dhigay 200, markay kululaatana waxaan ka dhigay 150. Xaraarada calaashan kuleelka 150. Awalna 200 aan ka dhigay, haddana waa ka tagayaa, adiga saacad ka bacdi soo noqonaa. Hadda xagga waxaan ku shubta caano, caanaheena caadiga. Waxaan ku darsanaynaa waraango ama nasha, qofka sida u yaqaano. 2 macalko, hal macalkii bar sokor ah. Waxaa waaye 2 macalko oo waraanga, macalka iyo bar oo ah sokor. Inuu sokorta maka badinaayey, keegana sokoroo wataa. Marka intaasayta isku soo labeynaa, asxaabta qaaliga. Waa karinaa. Markuu karo oo wax yani sida soorta camal usoo taqtaqo ee noo soo badbado, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana wax yar caana haddan ku darsaday si uu dhagax igaga naqanin markaan ku shubanayo meesha oo keega korkiisa. Marka asxaabtii qaaliga waa noo karan, waa noo soo dhamaatay. So waxaan sameyneynaa marka keega korkiisa ku shubaneynaa, asxaabta qaaliga. Waa kana keegiyaan soo qaaday, foornada aan kasoo bixiyey. Maasha Allah, wax weynba ma aha, waa intaasoo keliya. Inaa ka heshaana laga yaabaa, inuu ida cajabiyaa laga yaabaa. Kolaba anigu i cajabiyo, waa ka helay. Talaajadan gashanaynaa. Marka intuu talaajada noogu sii jirto, waxaan sameyneynaa ama frintijeerka, kuukaaska, qofka sida u yaqaano, talaajadan gashanaynaa. Waxyaaran tuutoosinaa si ay isla ekaadaan keega iyo waraangada. Marka waraangadana intaas la kusoo sameeyey. Haddana waxaa dabka noo saaray bakeeri sokor ah. Meeshaas waxaan kusoo shubay bakeeri sokor ah ama 250 gram oo sokor ah, 200, 250, 100 gram. Marka haddana waxaan ku shubtay waxyariis oo casiir ee casiir burtuqaal. Marka si ay sokortigaaga gubanin, waxaan ku shubay waxyar oo casiir burtuqaalka ah ama cabitaanka oo burtuqaal adi liinta oranjiga. Haddana waa kana, waa ka tegay oo soo laabtay, saanoo noo soo naqday. Dabka waxay wuu noo soo gaduutay. Waa sokortii iyo, Allah mustacaan, keegii. Maasha Allah, ma laga sheekey karaan ku dhaha, inaba caadi ma ahan. Marka waxaan rabaa inuu brown ii noqdo, waxyaraan dabka kusii haynaa. Markuu brown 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 oo kusoo baxo, weli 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 weli. Marka qadaartan saan waa ka dhigi kartaa, asoo saas waa ka degsan kartaa, laakiin ani kastoo brownkaan rabaa, qaxwo qaxwo camal inuu ii noqdo. Waa kaasa, qaxwo qaxwo camal oo noqday. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Haddana waxaan ku kor shubanaynaa keegii iyo, Allahu mustacaan. Waa kaasahan ku dhaha, maasha Allah. Maanta malaga sheekey karaan ku dhaha, casrideena casriya inaba aan caadi ahaynin ood ka heleysaan, asxaabtay qaaliga. Baroobeeya, inaad ka heshaana laga yaabaa. Haddana keegii waa kanaa, talaajada kasoo bixiyey, saana noogu soo baxay. Ani brownaan ka dhigtay calashaa waxaan rabaa sokorta caraf carafteeda sidii gaxwo gaxwo camal inuu ii noqdo. Markaa qaadanaysana asoo kastoo sidii Karjaf karjaf camal inuu kor iiga soo koro oo markaan qaadanayo nacnac camal iigu soo dhadhamo. Marka keegeenii saanuu noogu soo baxay, asxaabtii qaaliga. Ilaahow intaa haysana sii, inta haysatan u siyaaday. Ilaah anagana cumri dheer caafimaadna sii, adikana sidoo kale. Asxaabtii qaaliga, aada iyo aadaan idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.